Wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkeenii aanu kaga hadlaynay raadraacii iyo geedi socodkii nolosha Doctor Gaboose oo aad daawateen qeybtiisii koowaad. Waxay inoo joogtay Doctor Gaboose madaxweynihii Soomaaliya ee waktigaasi markii uu shilka galay maamulkiisii dad badan baa ku iyagu ku dhawaaqa ama ku sheegaa in shilkaasi uu dhibaatooyin badan u keenay awooddii uu ku hogaaminayay dalka. Doctor Gabose oo arrintaasi ka jawaabay ayay inoogu joogtay. Doctor Gabose, qaybta labaad bal halkii ka sii wad, maxaa ku xigay geedi socodkaagii nolosha?
Waxaa weeye markaa anigu sidii baan odaga iskugu wanaagsanayn, dhakhtarkiisii baan ahaa. Marka jabhadihiibaa waxay geysanayeen baa soo taabatay maamulka, ya gaar ahaan maaragtay de waqooyi Hargeysa iyo ayaa soo taabtay oo maaragtay dee jid goyo, dil, xabsi jabin, waxbaa waxaa soo batay maaragtay awooddii jabhadaha Ayaa soo batay.
ayaa soo badatay. Tanna way sii naaqusaysaa.
Way sii naaqusaysaa, haatan kuu sheegay. Marka waxaa gaar u shiray mas-uuliyiintii Mareexaanka ayaa gaar u shiray. Cabdiraxmaan Jaamac ayaa markaa ahaa qablaha iyo Warsamayn Dhoore ugu maaragtay Ugu waaweyn ahaa.
odayaasha ugu waaweyn. Beesha.
Waxay la yimaadeen iyaku marka waxay tuhmayaan Morgan iyo dadka waqooyi joogaa. Waxay ka uriyeen jabadihii Cabdullaahi Yuusuf iyo layn kale. Waxay u qaateen in Isaaqa lasii dharbaaxayo si Maxamed Siyaad maaragtay ya Loogu kaco ayay u arkeen arrinta.
loogu kaco.
Marka waxaana inay yihiin wax kas loo wado oo maamulkooda lagu Lagu duminayo ayay u arkeen.
duminayo.
Marka waxay soo dhigeen fakar odhanaya inaan maaragtay odaga iyo Isaaq la dhex gelin, ya aan la dhex gelin ee arrinta xal laga dhex doono magaciisa. Marka odagiiba u tageen, waxay dhaheen nooda arrintaa annaka intaan xalinayna nooda. Ramadaan bay ahayd. Guriga Cabdiraxmaan Jaamac baa waxaa lagu casumay wax allaale wixii wasiir, wasiir ku-xigeen iyo golayaal. Hadduu yahay dee intaad taqaan kii magaca loo dhanba oo joogay waktiga ayaa lagu casumay. Fakarkoodii ayay soo bandhigeen in maaragtay fakarkoodu marka wuxuu ka duulaya in odaga laga dhaadhiciyo in dadka kaloo dhanba laga soo qaado oo meesha dadkii u dhashay ya hadduu Barasaab yahay, hadduu xilalka yahay, fakar noocaas waxay ka duulayaan in bal markaan iyaka loo dhiibo dalkii.
loo daayo. yahay, Maamul goboleed oo kale ka dhigaan.
Maamul goboleed oo kale ka dhigaan oo maaragtay oo iyaku gacantooda Ha isxukumaan oo kale macnaha wax noocaas.
iyagu isxukumaan.
Bes fakarkii markii la dhameeyey, waxaa la iska magacaabay toddoba qof baan ahayn baa laga magacaabay guddi. Anigu dhalinyaraan ahaa, marka waxaa laga dhigay xogayihii.
Marka toddobadaa qof yaad ka garanaysaa?
Jaamac Gaas Macaawiye.
Jaamac Gaas Macaawiye.
Axmed Maxamed Faarax. Cusmaan Jaamac, Ismaaciil Xan Ismaaciil. Anna dee yaraannimada waxaa la siiyey maaragtay Xogeyn rabano.
Xogayo.
Odaygii baan loo tegey, iyo kiina way nala socdaan. Cabdiraxmaan Jaamac iyo raggi way nala socdaan. Odaygii fakerkii aad buu ula dhacay. Fakerkii aad buu ula dhacay in meesha lasoo sifeeyo oo la is aamino.
aad buu ula
Ya dee SNMna hawsheedii wadataa inayna yeeli doonto iyo in kale maba oginba, laakiin waxa Xamar ka socda un baan anigu rabaa inaan kuu sheego. Marka odagii waxaa la yidhi, isagana markaa wuu ogol yahay talada. Ya wuxuu yidhi waan ogola, aan wakti qabsana baa la yidhi, aan ku tagno oo adigu aad u tagtid ummaddii dhex tagtid oo aad si toosa ya waxay Tabanayaan ogaatid ood xalkiisaa kusoo dhamaysid.
ula hadashid.
Waxaa gawaari lasoo saaray wax allaale intaad nin taqaanay magacuu doona ha yeeshee oo reerka ka soo jeeday baa gawaari la saaray. Gawaari bay ku baxeen, waynoo Hargeysiya ballan. Isaga waxaa laga casumay Jabuuti. Marka wuxuu yidhi 2 cashaan Jabuuti marayaa, waxaan ka soo gelayaa Ayaan dhulka ka soo gelaya.
dhulka.
Xasan Guuleed baa casumay. Wax allaale wax loo casumay iyo wax la ka dhacaya anna kumaan ogin. Marka waxaa la socda dhankayaga aniga iyo Axmed Axmed Faarax oo madaxweyne ku-xigeenkii dalka ah iyo Cawke ayaa la socda. Dadkii kale oo dee isagu watay mooyaane. Guri weyn baa Xasan Guuleed nagu dejiyey. Waan seexanay. Qadadii markii la gaaray bacd alcasr ayuu noo yeeray saddexdayadii.
Wuxuu yidhi, anigu waxaan aadayaa shir ayaan aadayaa, muxuu ahaa dee waxaa wada dagaalkan oo dhibtiisa wada, mar haddaan nabadii wadno, tujaarta Isaaq ee Jabuuti joogta ayaa waxaan lacagta ku bixisa, waxaan iyakaa hurinaya, idinku aada halkaa.
Oo qolada u taga.
Oo qolada u taga.
Idin madal hufi.
Waana cidlaan oo kaga tegi doonaa. Marka anigoo kaliya ha laga tago, laakiin dee madaxweyne ku-xigeen dhan ya in laga tago, halkaas waxaad ka garanaysaa kalsooni xumida meesha qaranku, macnaha qaranka kalsooni xumida taallay. Halkii baa nolol kaga dhaqan. Annagu waa iska seexanay. Casarkii baanu u tagnay odayaal fara badan oo maaragtay dee raggii magaalada Ganacsatada ugu waaweynaa, Ibrahim Dheere, raggii oo dhan ayaanu tagnay.
ganacsatada ahaa.
Ninkii ciddii lala lahaa ballanta Mingiste ba.
Idinku fariin baa laydin faro, odayaasha baa laydin diray.
Waana aadna odayaasha.
Odayaasha maxaa ku tidhahdeen?
Odayaashii dee annaku already waa qalbi jabsannahay, waayo dee dowlad baan ka tirsanay, qaran baan ayaan matalaynay, Madaxweyne ku-xigeen baan Ayaa nala socdaa.
ku xisaabtamayseen. nala socda. Iminkana reerkiina waa laydin diray.
Haddana reer baa laynaga baxa baa layidhi Mingista, waxaan ku wada hadlayno ya. Marka yarey already rag maarata dhaawacan baan nahay xagga moralka dhaawacan. Odayaashii markaan u tagnay, dee odaygan weyn ee nala socda, cid walba de way yeelaysay dee maaragtay. Marka odayaashii baa meesha soo fadhiistay. Odayaashu buug bay noo fureen. Buuggu wuxuu ahaa sida dadkii loo galo, dhibta ummaddii La mariyo.
la mariyo.
Marka ninkani hadduu run sheegayo, dee waxaasoo dhibaa meesha yaale, waxaasoo dhibaa waxa ka Waxa ka qabto.
wax ka qabto.
Marka picturekaan haysanay mid ka weyn Ayayna siiyeen, maya, ayayna siiyeen xaqaa'iqa meesha ka yaala, dhibaatada meesha taalla, waxa meesha ka yaal.
ayaa nagalay.
Sheekadii waa lasoo xiray. Subaxdiina gawaari baa nala siiyey, isaguna hogaaminayo. Waxaan ka soo baxnay Looyacaddo.
Ma waxaad iigu noqotaa, doctore, imaka idinku odayaasha baa u tagteen, isna waxaad tidhi Mingistu tegi.
Mingistu iyo Xasan Guuleed.
Ha, bal haddaba halkaa laftooda maxaa war ka xuuraanteen ama ka hesheen waxay soo dhex maray?
Wixii isdhex maray gadaal baan ka ogaan doonaa. Haddaan hadda kuusoo hormariyo, waxa hadalku wuxuu ahaa Xasan Guuleedna, Allahu naxariistay, ku dhexdhexaadinayay Mingista oo leh jabhadihii wayga itaal runaaday, inay i burburiyaan bayna qarka anu taagana, adigana way kaa xoog bateen, inay ku burburiyaan baad qarka U saaranta.
u saaranta.
Ma isdaba qabanaayo, ma iscayminaayo labadii jabhadood?
Soo
Anna kuwaagii ma baabi'isa, anna kuwaygii ma baabi'iyo. Ya marka heshiiska lagu heshiiyey waxa weeye, adna SNM de SNM keliya marka waxa jabhada weyn dee jirtay, adna SNM soo baabi'i, adna Eritrea iyo wixii kale ee EPLF ha.
EPLF tan iyo Tigreegii waxaa soo baabi'in.
Ayaan baabi'inaya, ma garata macnaha, iyo kuwii Soomaali Galbeed la oran jiray ayaan soo baabi'inaya. Marka already jeebka ninkiina soo raacay Maxamed Siyaad markaa maaha, waayo marka hore nin
Dee meeshii hala hagaajiyo oo
nin waxa weeyaan dee dhibaato baqayey. Hadda wuxuu arkay silsilado in lagu soo wada xidhayo jabhadii oo dhan oo wada silsiladaysan Dee loo keeni karayo.
in lagu soo xidhayo, loo keeni karo.
Marka isbeddel waxaa ku dhacay gebigiisiiba aan la qiyaasi karin. Markaan maraynay Gabiley, khudbadihiisa anaa halkan saan sameeyey, macnaha hadallo wada maaragtay ah deelkhaaf ayuuba kusoo bilaabay inuu kusoo hadlo. Markuu magaalooyinka Gabiley baa ugu horreysay uu la hadlayay, maaragtay meel beera oo magaciisi, nin isku kalsoon oo aan ninkii ahaa maaragtay Arrintaan dhamayno, waxaa doontaa annagaan gacan sarreynay.
shalay tudee lahaa arrintan hala dhameeyo.
Marka annakii waxaan galgalnay dadaan maaragtay dee magaciisi Tirsana Burc Hargeysaa nimid.
imaka tirsanaynba.
Hargeysa markaan nimid, gurigaan hadda madaxweynuhu ku jiro ayaa gurigii Morgan ahaa, isaga ayaan maaragtay nala ku dejiyey. Gurigii meesha haddaan soo koobo waxaa ka dhacay laba qadiyadood. Wuxuu yidhi reerka Isaaq la yidhaahdo reer reer baan u arkaya, arki maayo Isaaqoo wada Wada socda arki maayo.
wada socda.
Taas baa gelin dhan waxay qaadatay in odayaashiina yidhaahdaan annana ku arki mayna haddaadan wada arkin, guddi baan iska soo saaraynaa. Marka guddigayagaas ayaad Ayaad la kulmaysaa.
la kulmaysaa.
Halkii wuxuu noqday aakhirkii oo meel dhexe in la iskugu yimaado, oo ah in marka hore lala shiro guud ahaan reerihii wada jira Oo ay codkooda oo midaysan dhiibtaan mashaakilka iyo dhibta iyo rafaadka meesha ka jira. Kadib markaa ayuu waxaa isna loo ogolaaday inuu hadduu doono markaa reer ula shiro, laakiin anuu dhakhtarkiisaan ahayo waan la fafariisan jirayo. Reer kastaba safiir buu wuxuu ka ahaa maaragtay qadiyadda. Marka wax gaaroo uu ku guulaystay inuu kala qaybiyo oo kala habeeyo meeshaas ugama faa'iida noqon. Waxay ula hadleen si aad iyo aad u kor, ma ay qarin. Morgan baa joogay, hadduu idinka tago Morgan soo kabaha idin qaadi maayo. Waxay dhaheen ninkii waa joogaa, soo maanta idinma imaan, soo maantiito xal uma imaan. Waxaa jira miiska soo dhig. Raggaa badidood waa dhinteen, rag culus baa ayay ahaayeen.
Yaa joogay.
Odagii waxaa lagu akhriyey wax dee dhiig u dhaqaaqayo, laakiin isagu bacdama Mingiste halka soo gashaday waxaaniba Macno u samayn mayso.
Gashaday. Macno u samayn mayso.
Yaa idinka hadal badan kara, balaayaan jirin baad sheegaysaan. Markiina wuxuu yidhi Cabdillaahi Ciisa dhintay, prime ministerkii ayaa dhintay. Marka tacsidii magaalada Muqdisho aan Safarka waan soo Gaabinaya.
ka gaadhaya. gaabinaya.
Morganiyana waxay yidhaahdeen okay, dee galabta magaaladii stadiumka yaa kula hadal. Intii stadiumka la yeerinayey baan intayadii la socotay wafdigayagii oo Axmed Maxamuud noo yahay odaga, hool dheer oo daarta Morgan ah nala ku soo xaray. Isaga iyo Morgan baa nala fadhiya. Wuxuu nagula hadlay hadallo hanjabaad, waa annakiyo wasiiraadkiisii ya hadallo hanjabaad ah, hadallo ah waad arki doontaan waxaan Samayno, waxaan jirin baa sheegaysaa.
sameeyo.
Hadalkii markuu dhammaadayna gawaaridii waa diyaar baa la yidhi, stadiumkii baa la aaday. Stadiumka Axmed Maxamuud baa hadalka la siiyey. Axmed Maxamuud waa nin waayo araga, alla u naxariisto. Wuu arkay arrintii ninkii inaanu ninkii Ahayn.
ahayn.
Xogtii hoosena wuu helay ninkii inuu maarata xog wanaagsan uu haysto. Wuxuu yidhi madaxweyne, dadkaani waa dadkii iyagoo Soomaali jacaylkooda wada Muqdisho, waa dadkii iyagoo abaal loogu dhigay inaan waxba la siin ka doortay kalgacaylka Soomaaliyeed inay madaxweyne ama wuxun ay ku gorgortamaan oo lagu kala tago. Waa dadkii intaas oo dagaal, intaasoo goob, intaasoo adigu dadkiiba wuxuu ugu dhaqaaqay noloshoodii ammaantii Soomaali waxay ka yihiin ayuu ugu dhaqaaqay. Ele kale kuma darin, wuxuu yidhi dadkaas baa ku sugaya, waxaad oranaysid Adig ku jirta.
adig ku jirta.
Khudbaddaas waa la raadin karaa, waa khudbad taariikhi ah. Khudbaddii Maxamed Siyaad markuu qabsaday meelo badan baa qaxootiyaal dee ka sameeyey, qaxootigaa dhibtaan, caanahoodaad ku nooshiin, hilibkoodaad ku nooshiin. Adoo khudbad maaragtay dee gebigeeduba aan ahayn tii dee wixii Ya meeshaan waxaan filaynay wanaag inuu ka yimaado.
tii la filayay.
Sababay ku bilaabatay garan maya, xabadii baa bilaabatay. Marka waxa laala wixii ciidan meesha joogay VIP du waxay culayska saareen isagii in la badbaadiyo.
In la badbaadiyo.
Walaa intayadii kale lug baa nolo meesha ana ka wada lugeynanaan kasoo bixi doonaa, isaga un baa lala fakan doonaa. Waayo waxay is yidhaahdeen SNM-ta baa meesha Ku jirto xabadahan.
ku jirta.
Waxaa dhici kara in yaroo dhagax tuuray inuu ahaa. Adigu meesha waxay isku bed ama mu'aamarad loo muujinayey inay dadkaani marna aanay daahirayn ya ay necab yihiin, si Morgan loogu ansixiyo inuu maaragtay tillaabooyinka adadag Uu qaado.
qaado.
Halkiibaa kab mid wata iyo mid lagu wata iyo mid lugeynaya iyo mid cararay iyo mid sidiibaa keligiis
lala cararay.
Loola cararay. Stadiumkii xabadii maalintii halkii ka bilaabatay ilaa madaxtooyada agtooda iyagoon dad xabad rideen, ciidankiisi baa riday. Magaaladana xabaddu ilaa maqribkii way iska socotay. Gurigii baan nimid, habeenkii baa laisku yimid. Wuxuu u wada yeeray wax allaala wixii gobolka xukumay. Morgan bu wuxuu ku yidhi wariya shaqaysaan kule, macnaha waxba maad qaban hore.
Dad laa dadka gamta u joogto.
Ha shaqayso, ma waxaan oo kale wax loo dulqaadan karaa? Aniga goobtaasu dhakhtarnimada igaga qaad ya anu maxogayaan ku dirsaday inaad noqotid iyo maaragtay dhakhtar baan ku dirsaday. Wareeji dhakhtarnimada, hebel u wareeji. Bartaas baan oo sababahan ula carari doono waxa dhow sheekada geli doonta doona. Aduu warkiiga kooban, habeenkii sidii baa lagu kala seexday, isagoo Morgan siiyey awood saa'ida.
Sidaa ayaan maaragtay waxaan ku noqonay Xamar, annakii ku noqonay wafdigeygii. Anu madaxtooyadii sidaa inaan waxaan ahay dee abtigii la noolaayo rag madaxtooyadii habeenkaa doono way tegi jiray, inkastoo la yiri waa laga qaaday, haddana waxaa isii bal madaxtooyadii tago.
Soo eeg.
Askartii ayaa albaabka Igu tirmay, hadda kadib waxaad kusoo gelaysaa, maxaan dhahaa, Morgan wuxuu sugayaa cajaladan.
Tiri joog.
Markii dambe markaan SNMta ahaa aan guriga aan haynay Cabdiraxmaan iyo aniga aan naxariista daawan jiray, ayuu wuxuuba sii duubayba isagiyo sidii aflaamta marka lasoo qaqabanayo SNMta beriga dambe.
Silsiladaha.
Silsiladihii diyaarsaday, xidigihii diyaarsaday, ciidamadii soo qaqabanayay maaragtay la shiraya, maxaan dhahaa, tviyadii lagu soo marka lasoo qaqabanayo La duubayay.
La duubaya.
Ilaa dagaalku marka uu bilaamayo, xabaddu inanka ku dhacayso, cajalada SNM baa soo qabsanaysa baashi.
Mise iyaguna xagga dambe iskaga duubeen.
Marka geesi buu noqday, sheekadii halkii bay ku xirantay. Waxaan Mingista filay haddaba, Siyaadna filay, labadoodiina ay isku qaateen midba midka kale inuu khaa'inay ayaa meesha ka dhacay. Ya SNM soo xarooda, gudaha soo gala. Waxaa ku xigtay dee ballantii inuu fuliyo Mingist oo hubka laga dhigo, wax walba ya laga dhigo, ka kalena suu ballantii u oofiyo. Dee SNM waa kuwa habeen oo malow
Burco galay.
Hargeysa Burcas kusoo shubo. Ya waxay ba kala dambeeyeen, waa kuwa dalka soo galay. Dee marka waxay ka baxeen gacanta, waxay kala doorteen dee xaaladan adiga silsiladaha ya iyo inay shacbigoodii dhex galaan oo xooggii dhimbishii Ilankolo waa la wada leynaya hadii magarta macnaha inay shacbi weynihii dhex geeyaan, kacdoonka ay dhex geeyaan.
iyo inay dee suicide mission dhibaatada kula eertaan dadka.
Sidii bay kusoo dhex galeen waddooyinka, waxay jiiri kareen kusoo jiireen. Ya awood Ilaahay rabbaaniya baa jirtay oo jiiraysay maaragtay meel walba. Dee magaaladii markay yimaadeenna waa ta xabadii bilaabatay, waa ta madfaca, waa ta diyuuradda airportka ka kaceysay, waa ta magaalooyinka laga dhigay Burco iyo Hargeysa iyo meel walbaba, waa ta digada laga dhigay, waa ta caalamku ku tirinayo 50,000 in ku dhow, ya in ku dhow in digada laga dhigay. Wax maaragtay xabad ilaa markay sii cararayeen xaada kaga sii baxayeen la sii dhacayay. De halkaas sawirkaa marka waxaa ku baaba'ay rajo Soomaaliyeed, waayo dadkaani waa dadkaan ku sheegayay Axmed Maxamed Faarax oo ka sheekeynayay ya oo maaragtay uu lahaa waa dadkii nooca ahaa, waa dadkii nooc ahaa. Waxaa lagu leynayaana waa hubkoodii, waxaa lagu leynaya waa diyuuradda airport ka soo baxaysay, waxaa lagu leynaya ya Waa cashuurtoodii.
waa cashuurtoodii. wixii lagu soo iibiyey.
Marka waxaa burburay qalbigii walaaltinimada ayaa meeshaas waxaa ka soo gaaray dhaawac aan la qiyaasi karin oo aan loo reebeyn guri iyo dhul iyo wax taagan, hanti iyo maad iyo moolba iyo nololba aan loo maaragtay loo reebeyn. Waxaa mudan in halkaa laga xuso dagaalka iyo kuwii ka dambeeyey oo dhanbe intii halganku socday, in dagaalkaasi aanu ahayn mid u dhexeeyey koonfur Soomaaliya iyo waqooyi Soomaaliya, inaanu ahayn mid qabaa'ilo u dhexeeyey. Dagaalkan wuxuu ahaa mid u dhexeeyey awooddii qaranka oo lagu takrifalay oo rejiim maaragtay uu adeegsanayey oo shacbi kamida shucuubta dadkiisa loo isticmaalay awoodda noocaas. Marka maxaa rejiim loola jeedaa? Rejiim waxaa loola jeedaa ma aha cid isku reera ee waxa weeye maamulka cidda ka tirsan oo dhan ayaa loola jeedaa, oo qaar noqon karaan geeska gees dalkii laisku oran jiray maarata Somalia, mid dayuuradda wada, mid taangiga wada, mid xabadda ridaya, mid xabsiga dhigaya, mid marka waa rejiim. Maxamed Siyaad wuxuu ahaa hogaamiyihii dee maaragtay sumadda koowaad lahaa, laakiin arrintu waxay dhex maraysay awooddii qaranka, canshuurtii dalka, hubkii dalka maaragtay ee loogu talagalay cadowga shisheeyaha ah in maarata ayaa lagula soo noqday maarata shacbigii, taasoo nasiib darra ah, mudanna in laga barto taariikhaha dambe ee ummadda. Dee naftaydiiba waxaan go'aansaday marka inaan naftayda Kala cararo marka anoo wasiirnimadeydii xambaarsan ya inaan ka tago dalka.
kala cararo.
Dee haddaa wasiir tahayna fasax dowladda aad ka heshid mooyaane Si kale ood ku bixi kartaa ma jirto maarata, waayo dee wasiir baa tahay.
ma bixi kartid.
Haddaad gaari qaadatid dad hoose waxyaala aan surwad, gaariga waa lasoo qaban karaa, gidaar walba waa kugu soo yaraanaya meesha istara u baxsaba. Waxaas oranaysaa ciidan baa ku soo qabanaya.
Ilaahay mahada ka gaartee, isagii wafti baxay ayaa Munasaro wasiirka caafimaadka ah ayaa isagoo waraaq ay ku taallo dalxiiska iyo aidiska, xanuunka aidiska beriga ah la xayeysiinayo ayaa Talyaaniga lagu Lagu qabanaya.
Tegaya.
Isagaana laga soo casumay. De isagu wuxuu is yiri Dhakhtar Gaboosa dhakhtara, isagaa preventionka iyo qeybta Joogay.
joogay. Kahortaga.
Ha, isagaa joogay marka hore. Isagaa dalxiiska, hadda dalxiiskaa joogaa. Marka waxay ka hadlaysaa saameynta isku leeyihin dalxiiska iyo Aidisku ay isku leeyihin bay ka hadlaysaa.
AIDS.
Samater baa joogay, waraaqdii iyo tigidkii iyo wixii oo dhan ba anna waan baqayaa dee. Isagoon meel marin buu soo dhameeyey. Sidii baan Talyaaniga shirkii kaga qayb galay.
kaga qayb
Sidii baan maaragtay aan ku tegay Ingiriiska. Shaksi bini aadama macal munasarka ha ahaado oo arrintayda la socdayna waxaa jira, Allaha u naxariistee, Xaaji Basbaas oo aan aad iyo aad iskugu wanaagsanayn oo Xamar deganaa oo carruur yaryar markaas haystay. Xaaji Basbaas markaa arrintii uu sheegay, wuxuu waraaq buu qoray, telefoon dadbanna wuu sameeyey. Cabdiraxmaan Tuur oo qaba dee Inantiisa qaba Kinsi boqorada ayuu la hadlay, maaragtay in la ii diyaariyo dee qolkaygii iyo waxaygii ya.
Inantiisii.
Shaksi bini aadama walaalkii markaan ka reebo kale, odagaa keliya ayaa arrinteeda la socday, waayo odayga inaan u sheega xataa laftigeeda cabsi igu ahayd ya.
Yaa ogaa.
Ilaahay baa igu ilhaamiyey. Sidaas baan maaragtay London ku tegey. Cabdiraxmaan iyo isugaya guriga Cabdiraxmaan la geeyey, qol baa diyaar loo ahaa, laakiin carruurtaydii iyo xaaskaygii iyo halkii baan kaga imid Xamar. Keligay baan ahayo dee waan baqay haddaan waxaan wada kaxaysto in
La ogaado.
Ha lagu ogaado. Sidii baan kaga soo baxay, sidii baan guriga Cabdiraxmaan dhowr bilood Kiisi abaal baran baan u hayaa.
la joogay.
Cabdiraxmaan, Allahu naxariisto, ayaan u ahaa maaragtay walaalkood la nool oo jikada noogu jirtay labadeeda. Sidaasna waxaa ii fududeeyey SNM-ta na inaan si dhaqsa uga mid noqdo, waayo Cabdiraxmaan wuxuu ahaa xogayaha arrimaha dibadda SNMta ayuu ahaa, ma garatay?
SNM.
Marka markii gurigiisa lagu shariyo iyo markii lagu shariyaba waxaa noqday toos baan markiiba waxaan u noqday qof kamid ah Jabhaddii.
jabhaddii.
Waxaa marka igu daraa markii aan maalintii lasoo qaaday oon habeenkii seexday, subaxdii waxaa la geeyey xafiiska weyn ee ay ku leedahay maaragtay Whitechapel ay ku lahayd SNMtu arrimaha dibadda uu Cabdiraxmaan Baaba xukumay. Marre kontomeeye aan ka yarayn ayaa iskugu yimid ninkan Maxamed Siyaad ka yimid dhakhtarkiisa ahaa ya. Marka su-aalaha iyo waxbaa la de maaragtay laga doodooday, maxaa iyo maxaa haysaa iyo maxaa war haysaa iyo waxaa iska sheekaysanay. Marka markaan BBC tegey, weriyo culusna wuu helay. Marka wuxuu hordhigay caafimaadka odag, si aad hadeertaan adigu aad iisoo hordhigtay oo kale ayuu iisoo hordhigay. Uu leeyahay maaragtay caafimaadka odaga waa laga dayrinaya kan waxa saas saas. Marka waxaan noqday laba qof isla daqiiqad quranna waxaan noqday laba qof. Qof dhakhtarnima intaasoo sano lay barayay, waxa faraha layga garaacayay, waxaana lala ku ababinayay shaarka cad umaad xiranaysa jeermiska dibadda kaaga yimaaday iyo wasakhda inuu kaa cesho, ee waxa ka xun damiirka aad bukaanka u haysid waa inuu sida shaarka cad uu nadiif U ahaada.
u yahay.
Marka hadduu kii ku dilaya yahay iyo hadduu kii ku necbaa yahay iyo hadduu mid kasta yahay, qalbigaagu bukaanka waa inuu nadiif u ahaada. Haddaadan adigu nadiif u noqon karin, xataa iska wareeji. Haddaadan cilmiga qof kale aanu hayn, waa inaad adigu khasab ku noqotaa inaad daweyso. Hadduu doono ha ku dilo, marka aad Uu bogsado, hadduu doono ha ku dilo.
Uu bogsado.
Waxaas baa dhegtana lakaga qufi jira. Geestii kalena dee dadkaygii oo barooranaya oo jecel inaan maskaxdiisa iyo aan dhulka dhigo oo aan caayo oo aan waxaan jirin ka soo saaro. Labadii qof ay qoloba mid bay raalli gelinaysa. Midoo dhakhtarnimadii bay raalli gelinaysa, midna dee dhibaatada dhabta ee meesha taal iyo ninkii inaan si xooga. Marka waxaan doorbiday inaan maamulkiisana si adag uga hadlo iyo dhibaatada uu geystay iyo wixii aan ya maamul ahaan dee maaragtay rejiimka aan kamid ahaa dhibaatada ay dadka u geysteen iyo wixii jira. Laakiin arrinta caafimaadka waxaan go'aansaday tii la baray inaan shaarkii caddaa ee bukaanka aan ku joogo.
Ku joogo.
Taas waxay noqotay maalintii koowaad, maalintii labaad, laakiin Qunyar qunyar karaamo weyn bay aniga ii tartay, oo xataa markaan jabhadda dhex imid, odayaasha dhaqanku ee reer miyiga reer magaalkaba way ka dareen duwan yihiin, waayo dhaqanka Soomaalida gobonimada ayaa Ayaa hogaamisa.
Ayaa hogaamisa.
Marka waxay ii arkeen qof maaragtay Damiirle bay ii arkeen.
damiir leh.
Oo xataa marka SNMta golaheeda dhexe lama magacaabayey, reerka aan ka soo jeedo, macnaha reer walba xabad baa la siinayay, sideed xubnood baana la siinayay. Malaha xubintii u horreysay ee la magacaabay ee ardaaga banaanka la dhigay kaygu ahaa, iyadoo ay joogeen korneelo iyo janano SNMta 4 sano meel walba dhaawac kaga yaal, meel walba xabada kaga yaal, ayaa anoo Maxamed Siyaad shalay ka imid Laga dhigay xubin golaha dhaxaa.
laga dhiga.
Calaa kulli xaal, sidaas baan maaragtay ayaan ku yimid. Geesta labaad, xataa Maxamed Siyaad laftiisa waxbay ka tartay. Markii uu dhegaystay caruurtaydii iyo reerkaygii maaragtay ciriiri bay ku jireen, oo dee balaayadii yaryaraaye ayaa rabta inay de ku faanaan, say u xireen, say u yeelaan. Marka isagii baa loo sheegay reerkii iyo carruurtii. Markaasu wuxuu yidhi, oo maxaa hadduu isagii baxay, carruurtii reerka aan ya maxaa qaadanaya?
Maxaynu ka maxaa
Marka iyaku toos bay aeroboortka uga soo Uga soo duuleen, isaga og ooda halaga qaado.
duule.
Markaasay London igu yimaadeen. Xataa Ingiriisku oo wararka dee dadka monitor gareeya, hadalkaasi inuu qiimo weyn u noqday waxaan ku garanayaa haddii caruurtayda marka lai keenay ahayd iyo hadday tahay guryaha maaragtay laysiinayey iyo hadday tahay markaan travel documentiga aan codsanayey, wixii oo dhan ba shan shan daqiiqo ya Ayaa laigu siinay si qof karaamo weyn kule agtooda oo kale.
yaa lagugu keenay.
Runtiina dowladda Ingiriiska shaksi kasta oo maaragtay dee ka mid ahaa dadkeenna abaal weyn bay maaragtay ay ku leedahay dalka Ingiriiska, shacabka Ingiriiska iyo dowladduba. Maxaa dhacay? Dee waxay ahayd xuduntii dowladda Africa ugu culus. Waxaan kaga dheeraynay diplomasiga, safaaradaha meel walba waxaan qori jirnay waxa la yeelayo. Maanta dowladda Soomaaliya ma samayn karto wixii jabhadda markii la ahaa La sameynayey.
la sameynayey. Nashaadkii jiray iyo kal dadku siduu u hanuunsanaa.
U xanuunsanaa. Marka sidaas baan SNM-ta ku imid.
Daawadayaal, intaasina waxaynu kusoo gabagabinaynaa qaybtii labaad ee taxanaha Doctor Gaboose oo aanu kaga hadlaynay waayihii iyo taariikhihii uu soo maray.